Halkan waa Tilmaan TV, akhyaarta qadarinta qiimaha mudan, aad nagala socotiin oo idiin soo gudbino warar, warbixino, waraysiyo aan qabanno wiil kasta. Haddii ay tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka annaga si aad u noqoto ruuxa ugu horreeya la socda wararka iyo warbixinada. Haddaad mar hore ku samaysana, mahadsan. Ma kula tahay inuu haddanana intuu Roob la kulmo ninkan Qoorqoorku waa nin fara badan oo maaragtay dhiilara, Farmaajona waa maaragtay nin u shaqeeya weeyaan oo aad u maqla, weligiina aan ka soo horjeesanayn, maadaama isagu meesha dadkii uu geeyey. Ma kula tahay inuu hadhow aynu arki doono Rooble oo waan ka tanaasulay madaxweynahaygii Farmaajo? Arrintaa hadduu sameeyana, maxay dadka Soomaaliyeed ka aamini doonaan Rooble? Welcome.
Axmed, waxa weeyaan horta laba arrimood baa isa saaran. Mar waxa weeyaan golihii wadatashiga qaranka oo markaa maamul goboleedada iyo ra-iisul wasaaruhu ay ka mid ahaayeen inay kulan isugu yimaadaan bay ahayd. Ta kale waxa weeyaan Farmaajo iyo Rooble dee arrinkoodu bilihii ugu dambeeyey oo dhan waxoogaa isjiijiidad aan muuqanin iyo in muuqataba way jirta. Marka Qoorqoor arrimaha u yimid taa shirkaasaa ugu weyn. Hase ahaatee sidaad sheegaysana de waa nin isku dayayey inuu saaxiibkii maaragtay oo markan uu badbaadiyo ama ay xaalad si kala noqoto, laakiin warkuu iska cad yahay. Doorashadii baarlamaankuna way socotaa. Qoraalka ay soo saartay dowladda Maraykankuna dabcan waxa weeyaan dee warkiiba way caddaysay oo inaan maaragtay.
Line ku jiro walaal, line ku jiro. Haye Jamaal, wado.
Marka dowladda Maraykanku mowqifka istaagtay ayaa maaragtay wixoo dhan isku soo ururtay. Ciddii Farmaajo inuu saaxiibadii u qayla dhaansadana taasaa keentay. Hase ahaatee waxaa meesha ku jirtaa dee meesha uu hadda uu wax ka tuurayo ayaa waxoogaa dee nin laabtii uu ku fadhiyey garaacayo oo goynaya ayuu u egyahay. Marka Farmaajo meel kale u cararo iyo cid kale oo badbaadin doontaa ma jirto, inuu musharaxiintaa la mid noqdo mooye. Cid kale oo badbaadinaya ma jiro.
Ma banayn doonaa Villa Soomaaliya kula tahay, mise halkaasuu rabaa inuu isagoo musharaxa ku jiraa weli?
Well, inuu iska dhex fadhiyo dee markii horeba waxa weeyaan shaqaalahan fadhiya laftooda iyo waardiyaasha unbuu la mid ahaa un iyo qalabka yaalla unbuu ka mid ahaa inta wareega inta loo qof ay Soomaalidu doorato uga imaanayo tiibuu, laakiin dee almost hadda 11 bilood ku gaarsiiyey. Marka maadaama aqalkii sanadka uu dhammaaday, kii golaha shacabkuna uu bartanka uu ku jiro, ayaa waxa weeyaan khaladaadka dhacayna in la saxo, inta kale ee jirtana la dhammaystiro, maamuladan ka mas-uulka doorashooyinkuna ay soo dhammaystiraan. Shirkaas ayuu kasii hordhacay. Marka waxbaa dhul baa la boobay iyo waxbaa la boobay iyo adduun baa la boobay. Dabcan waxa weeyaan haddii xataa la boobay dee dhulku waa hanti ma guuraan, laakiin dee dowladdii ama madaxweynihii sharciga haystay ee amri lahaa dee Farmaajo ma aha oo Rooblana ma aha. Hadduu xataa dhul dhacay dee nin intuu goosto maxaan ku dhahay meel kale Qatar iyo Dubay iyo Maraykan ama meel kale la aadaya ma aha. Laakiin dabcan xisaab xilma ma yeelanayso hadhowda, xisaab xilmala waa la isku qaadi doonaa, laakiin dee dowlad sharciga hadha ha timaado, qofkii Soomaali u garato qaabkii wax u dooran jirtayna markaas dee amarkaa ha bixiyo. Laakiin waa arrin aan una isaguna xaq u lahayn inuu yidhaaho. Arrinka lagu jirayna waxa weeyaan waa waqti doorasho oo kala guura. Waqtigaa doorashada kala guurkaana waxyaaba badan oo laystaba marmariyo waxaasaa jira. Isaga laftiisiibaa doorashadii dee lugaha kula jira oo ciidankii amraya oo weli khasnadii amraya oo awooddii dowladda isticmaalaya, oo marka inuu musharax ku ekaada ayay ahayd. Hadduuna musharax ahayna xataa maxaan ku dhahay dee madaxweyne sugaya ciddii markaas kala wareegay lahayd mas-uuliyadda markaasay noqoto. Marka hadduu joogo wax dhibaato ugu ahaansan, laakiin waxa weeyaan muhiimaddu inuu ka dhex baxo oo Villa Soomaaliya macnaha shaqadii madaxweynenimadu macnaha inay albaabku xidhan yahay wey, oo shaqo dambe oo madaxweynuhu qabanaya aanu jirin.
Oona ciidanka awood kaleeto.
Doorashadana dee waxay kusoo gabagaboodi lahayd dee muddo yar oo kooban oo bilihi wax la mid ah. Marka haddii ay sidan kusii socoto waxa weeyaan si uuna dagaal u dhicin in uu Farmaajo iyo maxaan ku dhahay xafiiska uu fadhiyo. Shaqadiisu markaa ay noqoto bened ay noqoto, isla markaana dee.
Boosceliska uun ahaado, laakiin awooddii iyo shaabadii iyo qoraalkii socday iyo Waxaasoo dhan inay dee completely ay joogsadaan.
Laga qaado waxaas.
Qaababkan waxyaabaha socda ee wax u khaldameen ay ka mid tahay dee rag dambiye loo haystay baa hadda la yidhi waa waxa laga dhigay xildhibaanaha laga dhigayaa. Dee isagii baa dhinac kula jira, khasnadii dowladdu isticmaalaya, awooddii dowladdu isticmaalaya, borsaskiibu isticmaalaya. Marka dhacdooyin dil iyo dee boobba way jiraan. Marka taas haddii wax lagu qaadi doono, dee kolley mas-uulo fara badan ay qaadi doontaa way jiri doontaa.
Ayaa faraha kula jira, okay.
Dowlad ha timaado markaas ay Soomaalidu ay awood siisay oo markaa sharciyadeedii iyo awooddeedii haysata. Taana dee inay timaado waa kan oo dee maalin walba qas laga taagan yahay.
Waa la hor taagan yahay.
Waxa weeyaan Qoorqoor macnaha maamul goboleedada madaxdooda ee la filayey ayuun baan u malaynayaa inuu ka mid yahay. Hase ahaatee inta ka horeysan uu isku dayday inuu xarfad fara badan oo sameeyo, laakiin hadda waxa weeyaan meel aan waxba la iska soo macnaha laga soo noqonaynin bay gaadhay. Waxa weeyaan anna waan ku eriyay, anna albaabkan kaa xidhay, anna albaabkan kaa xidhay wey.
Waa no point of
Sharciga ay tahayna waxa weeyaan dee Farmaajo ayaan sharci haysanin hadda, laakiin Roble isagu waxa weeyaan waa xukuumaddiisu waxa weeyaan waa xilgaadhsiin weeye ilaa madaxweyne la doorto, ilaa prime minister uu soo magacaabo, isaga ayaa markaas qofka ugu dambeeye xilka wareejinaya uu noqonaya. Marka in golihii baarlamaanka la dhammaystirmo, mar haddii la dhammaystiro oo macnaha ay xubnihii
Aqalka hoose, diyaar, aqalka hoose weeyaan.
Ahaa aqalka, macnaha aqal golaha shacabku uu soo dhammaystirmo, waxa ku xigaysa uun maalintaas oo la iclaamiyo maalinta fadhiga koowaad. Markaas waxa weeyaan qof kasma iclaaminta maalinkaa la iclaamiyo, qof kasta oo markaa horey mas-uuliyad u hayay oo ama ra'iisul wasaare ha ahaado ama ha ahaado madaxweyne hore waqtigiisu dhammaaday ama kuwan markaas xafiisyada wasiirada ha noqdo, waxaasoo dhan waxa weeyaan shaqooyinkoodu adeeg mooye, adeegga shacabka loo adeego mooye, awooddii kale ee dowladeed ee fulinta ahayd way joogsanaysaa. Laakiin in awooddii ay socoto, macnaha shaqadii socoto weye. Shaqadiina dabcan dee waxaanu ognahay wasaaradaha had iyo jeerba dee inay iska afduubtaan qof wasiir oo markaas ama la yidhi waxa tahay dee political appointee, laakiin sida barsaska adduunka dowladnimada aynu ku naqaano dee waxaa jira macnaha xogayaasha joogtada iyo agaasimayaasha joogtada iyo marka la leeyahay, macnaha waxa weeyaan dowlad kasta oo isbedesha ama wasiir kasta oo isbedela, iyagu waa waxa weeyaan waa qayb ka mida wasaaradda wey oo sida faylasha iyo xafiisyadii iyo waxaasi ay ka mid yihiin, in qaab kale looga bedelo mooye, iyagu dee waxa weeyaan ummadday u adeegaan. Marka waxaa meesha inay ka degta ay tahay Farmaajo in uu ku ekaado musharaxnimadiisa, hadduuna musharax noqonayninna in uu la sugo qofkii mas-uulka mas-uuliyadda ay Soomaali usoo igmanayso, islamarkaana uu carqaladaynta uu ka daayo. Waxaynu maqli doonnaa haddii uu isagu xataa aamuso, dee raggii uu keensaday meesha saddexda maamul goboleeda lagu xamanayey iyo guddoomiyaha maxaanku idhaahay gobolka Banaadir iyo rag kale oo iyaga laftoodu macnaha ka mid a xafiisyada ka mida oo nu malaynayo inay gaarka markaas Muqdisho ay kasoo jeedaan uu aad u isticmaali doono qaskan. Laakiin hadda maanta waxa weeyaan 8 bilood ka hor bay ahayd markay qoriga caaradiisa ay taagnayd oo waddanku iyo magaaladuba ay holci lahayd. Odayaal nabadoonnaa iyo siyaasiyiin nabadoonnaa ka shaqeeyey, tiina waa la badbaadiyey. Laakiin maanta 8 bilood meeshii laga tegay haddana in dib loogu soo noqdo isagun baa sameeyey. Marka maantana waxa weeyaan dee qaran dhan oo Soomaaliyeed iyo nin isku meel isku dhejinaya wixii dowladnimadeennii hore dumiyeyba waxay ahayd qof isku dhejinaya, macnaha mas-uuliyadu markii horeba xoog uu ku qaatay. Marka haddee ninkani siduu kusoo galay beentii iyo duubahaadii uu kusoo galayna way dhammaatay hadda.
Hadda waa la fahmay.
Aragtay. Midda labaad waxaa Axmed oo egtaa waxa weeyaan beesha caalamka ayaa maarata contributionka ugu weyn ee dowladnimada ku socodka bixisa. Tiina waxa weeyaan mowqif adag bay hadda istaagtay, laakiin dabcan waxa weeyaan Wakiilka Qaramada Midoobay iyo dhowr qof oo kale iyo xoogaa fartiga ku yara gudan tahay inay Soomaalida maaragtay ilaa iyo maalinkii dowladdii Soomaaliyeed ay duntay inayna wakiil fiican oo markaa dhexdhexaad ka noqda arrimaha, laakiin isku daya inuu noqdo isagu dee madaxweynaha dadbanba ama inuu waddankuba uu yahay waddan oo mustacmareed ku jira camal oo kale. Taasna waxyaabaha Soomaalida lagu khaldabay ka mid tahay. Haddase laakiin waxay taagan tahay Soomaalidu intay dadnimo iska baadho, qoys walbaaba kursiga uu leeyahay inuu soo xusho oo qofku marka ay ku kalsoon yihiin oo iyaga danahooda ka hadlaya ay usoo magacowdaan ama usoo doortaan, sidaana uu kusoo dhammaystirmo aqalkii golaha shacabku. Soomaalina markaa u dhaqaaqdo dee cidda u dhiibanayso fagaarahaas ayuun baynanu ku qanci doonaa ciddii Soomaali markaas ama dee awalba waxa weeyaan codka way iibsanayeen. Haddii ay qolo Ilaahay ka baqaysa ay timaado, bal markan aynu eegi doonno inay maaragtay bal at least ay yaraato boobkii noocaas oo kale ah. Ka intaas ku dayna dadkuna markay nala hadlayaan, Axmedow, waan gartay Nuuraddiin iyo Columbia dabcan macluumaad iyo analysis badan bayna siinayeen oo iyaga waxa weeyaan warkooda way naqaanaa, laakiin qof kale waxa weeyaan dhacdooyinkii ugu dambeeyey, sidaa tiri 36dii saacadood ee ugu dambeeyey, qof nala wadaagaya aan ka ahayn, soo maaha?
Halkan waa Tilmaan TV, akhyaarta qadarinta qiimaha mudan aad nagala socotiin oo idiin soo gudbino warar, warbixino, waraysiyo aan qabanno week kasta. Haddii ay tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka annaga si aad u noqoto ruuxa ugu horreeya la socda wararka iyo warbixinada. Haddaad mar hore ku samaysana, mahadsan.